Korneel Faarax oday la dhahaa ka mas-uula.
Haye.
Markaa waxaa jooga Hawiyaa jooga, Habargidir baa joogta, Abgaal baa jooga, waxaa jooga Majeerteen baa jooga, Ogaadeen baa jooga, Dhulbahantaa jooga, Garaa jooga, Murulaa jooga, balaayo oo dhan baa joogta, ma ogtahay?
Haye.
Laakiin amnigeeda iyo waxay qaadayaan iyo wax kasta isaga ayaa hoos yimaadaan.
Haye.
Dee markii la yidhi Hargeysa u socotay baan idhi, war miyaana anagu saarnayn mise waxba nagama saarnayn, qof Soomaali ma saarnayn ba.
Wow.
Marka garoonka ma innagaa la shacabkaale mise dowladday u hayaan?
Maxay ma diyaaradaha?
Garoonka ma innagaa le oo shacabaa le mise dowladday u hayaan?
Ma ogta eeday, dunida waxaa la kiraystaa 50 sano, 60 sano, 70 sano ayaa meel laga kiraysanaya.
Waa sax.
Marka odaygani korneel wuxuu ahaa duuliye baylood buu ahaa, ciidamadii dagaalada iyo wixii buu ahaa, jarnaal sare uga gaadhay ciidanka, ritaayo noqday, garoonkaasaa lagu casuumo La siiyey.
Shukriya muudka gal. Qururuc baa ku jirta habar yar, intaasina ku hadlayo ay ku soco.
Garoonkaasaa markaa odaygii la siiyey markii maxay ahaatay uu dee uu ritaayo garoobay. Xataa ritaayo markaan kulannay aan weydiiyey, wuxuu yidhi diyaaradda ritaayo kama noqonin buu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi anugu baa maxay tahay dee iska yara weynaaday mooyaane, laakiin diyaaradda ritaayo kama noqone, waa iska daayey buu yidhi. Markaa saasuu ku haystaa garoonka. De kolley dowladdana u celi bay la tahay, waa meesha waa Kenya, waxba la isu celinaya.
Haye.
Saasay ahayd arrintu.
Hadda eedda diyaarado badanna wuu leeyahay isagu, diyaarada badan buu lahaa.
Ama isagu diyaarado badan buu leeyahay, dhowr iyo toban xabo wuu leeyahay. Laakiin haddana wixii oo dhan isaga ka mas-uule, ma ogtahay? Hadday kaargo qaadayaan iyo hadday qaadad qaadayaan iyo hadday waxyaabo kale daawooyin iyo business qaadayaan iyo wax kastoo ay qaadaanba, isagunbaa laasin meesha ka mas-uul ah. Wax khaldane hadday baxaan, qofka lala xisaabtamaya waa isaga.
Marka diyaaradan dhacday ma kuwiisiibaa mise Kenya leh?
Eedee horta wax Kenyaan kuma Kenyaan way ku jiraan, niman madow xataa qaar ay leeyihiin way ku jiraan, laakiin wallaahi saa eedee warkuma markii la igu yidhi Soomaaliba kuma jiro baasha Hargeysa u socotay ayaan dhiisha fakriga tuura saan waa jaan naga daaya wadanahooda hadaaye geeridu nimaan garanay geljira ku wacan tahay.
Mijir Faarax 17 diyaaradood buu leeyahay ninkaasi, armay diyaaradihiisi yihiin?
Wallaahi eedee ma sheegi karno, waa niman badan aan waraysto u dhow dhow, waxay yidhaahdeen innaga maaha kuweennii, innagana cidinagama socon, waxay yidhahdeen, laakiin
Markaa madow baa ku wada jiray gebigeedaba.
Dhakhtarkeennii baa loo socday, dhakhaatiirtu innaga inoo soo socdeen bay yidhaahdeen. Saa darteed bay meesha ugu dhacday bay yidhahdeen, xalay guriga ugu dul dhacday.
Haye.
Maanta dowladii oo dhan waa tumnad ilaa iyo saaka, waxbaa la kala qorqorayo, meeshaa la eegayo, waa la cabirayo, taraafikadii cirkaa timi oo dhulkaa yimi oo taraafik oo dhan baa isugu yimi.
Kow.
Waa xaafaday ku dhacdayna waa tee, waa xaafadee?
Xaafadayda aniga garoonku waxoogaa buu ii jira. Haddaan hadda gurigayga waa xagga hoose, haddaan dabaqa xagga sare kore waan arkaya diyaaradaha iyo meesha la saaran yahay ay ka kacayaan. Marka waa xaafado u dhow.
Ma Shibshintirii baa degan tahay?
Ma Nairobi West buu ku yaalay Wilson Airport.
Ah, Nairobi West baan deganaa, maamadaasaa garanaysa.
Ah, Nairobi West.
Nairobi West baan deganaa.
Ah, dadkeenoo dhan baa deganaa jiray, anigu berigaan joognay dad badan.
Guryaha ugu badanba waa dadkeennaaba iskalaba, guryaha ugu badanba dadkeennaa leh.
Anigu iban garanayaa.
Hablood bay joogay oo markaa guriga dad ma ku jira miyaan umadii dhiman, ma dabaqyuu lahaa?
Wallaahi eedee markaa umanaasi weydiiday anigu waxay igu taagnayd uun markaan dhakhaatiirta maqlay baa waxa ayaa meel karkartida, waxaan isiri ma dhakhaatiir dhan oo idin kaabaan iyo meesha ku madhay. Markii dambaa la yidhi waa niman madow bay ahaayeen oo lasoo dalbaday oo shaqo u socday, saasay ahaayeen baa la yidhi.
Iyagana Ilaaha u naxariisto, way soo shaqo tagayeen, laakiin airportkaas caddaan fara badan baa diyaaradahoodu fadhiisan jireen berigan.
Eedee nimanku waa gaala dee, say ilaahay ugu naxariisanaya.
Waa gaalo.
Fuduud.
Waa gaala.
Dee Ilaahay u naxariisto. Hadda miyaan ku faraxnaa dadka dhintay?
Lama yidhaahdo waa dembi.
Eedana lama odhan dee diiniyan Ilaahay u naxariisto qof gaala.
Anuu qof dhintay kuma
Naxariis ma lama odhan Ilaahay u naxariis. Yaa.
Anuu qof dhintay ku qosli maayo in adeer waxba idin sheegaa.
Waa laga aamusayaa
Waa cadowga Ilaahay.
Adeer, qosol qosol waxaa laga yaabaa moogta diintu qofaad iyo cid jeclaysi ma laha.
May anuu qof un baan ka hadlayay inuu bini aadan oo dhintay, humanitarian.
May bilaada ah ahaadaan, laakiin maaha muslim. Miyaad muslimnimada ma fahamsanayn? Qofka muslimka iyo qofka gaalkii naxariis rabbaaniya ka leeyahay aakhira adduunba.
Markaa bagu u dhintay miyaa markaa wey?
Maya, maxaynu u odhanaynaa?
Maya, waad ka aamusaysaa, ma odhanayso, waad ka aamusaysaa.
Miyuu
Gaal haddii loo ducaynaya, Nebi Maxamed baa laga yeeli lahaa inuu hooyadii aabihii inuu duceeyo, Ilaahay u baryo oo Alle ka diiday.
Alayhi salaatu
Maxaa la yidhi? Nimankii ninka dilay, nimanka ninkii nimanka dilay ma la hayaabaa leeyahay, mise waxaa la leeyahay weli waa maqan yahay, waa la aasay namadii?
Waa la qabtay baa layidhi, waa la aasay nimankiisoo maanta lama aasin.
Ah, maanta la aasay. Maanta waa kii madaxweynuhuna ka hadlayay, waa la aasay, waan daawanaya.
Waana iswada garanaya.
Aha.
Iyagana ka dambeeyey.
Laakiin dadkan laga aarsanaya waa ayo? Anuu su-aashaas maan dadka weydiinaya waryaadhe.
Iyagaa kala aarsanaya dee, fitadooda kala
Yaa kala aarsanaya haa.
Kala.
Maya, maya, de maya, horta sida hadalku waa markii geesi loo qaadaba wuu gelayaa, ma ogtay? Iyagu markii hore xalkay tuhmayeen iyo xalkay ku dhacday baa laba isla noqon weyday. Markii hore waxay tuhmayeen dee dowladda iyo dadkeeda ay tuhmayeen, ma ogtay? Arrintii markay noqon weyday, markaa madaxweyne hore wuxuu yidhi dadkii wax ku dhacaanow yaan aarsi iyo gacanfureed yaanay dhallinyaradu geysanin, khaasatan dhallinyaradow yaan la degdegin oo qof hore qof kale oo aan adigoo kale oo aan dhib geysanin yaan markiiba dil iyo dhib lagula cararin, saasuu sheegay.
Markuu joogay dhowr iyo 60 baa la dilay oo sagaal la waayey baa.
Maya, waxaa la yidhi in 2022-kii waxaa la dilay 68, sagaal nin baa loo waayey, lix nin baa la waayey, intii kale waa la qabtay. 2023
24-kiina sagaal baa la waayey.
Sagaal baa la waayey, tii kalena lix baa la waayey. Markaa saasay ahayd. Laakiin innaga hadda waxaa dhibka inoo dheer ma taqaanaa, waxaanoo rabisha keenaya 69-ka iyo 68-daa dhimanayay kaamiraan daba soconin oo waan la duubaynin. Laakiin innaga hadda habartii biriish ka dhacdee taleefon la cararta, kii mindi lagu dilo, kii jaajuur ku soo dhaco, waa la duubayaa. Maantana ka baa dhintay, maantana gaariga baa kan lagu dilay, maantana sidan baa loo dilay. Waa arrintiiba public ah oo wax ma ogtay, marba waxbaa casri kugu noqonaya la yaab ah. Hadda taleefon laysla daba socdaa la yaab oo dilka la sheegayo.
Maaha. Maaha, dad baa balaayo doonaya inaad dad baa bala raba, war ma haysid.
Sooniga kule waxaan kuleeyahay laba mid baa hadda soo kordhay: hal qolo oo la dilayo oo inala socoto dowladda dee ka mid ah, iyo kamera la daba wado laleeyahay reerkan baa la dilay, haddana qofkan la dilay waa reerka reer Ciise Muuse, qofkan la dilay waa Ciise Muuse kale. Arrintaasaa soo korodhay ee dilku waxa ma dham. Waxa uu yidhi taliyaha ciidanku, afhayeenku wuxuu yidhi sanadkan baabuu dilku ugu yaryay buu sanadkuna dhammaad yahay oo bishii sideedaad lagu jiro ayay 33 qof marayaanba dhimashadu maraysa.
Maxaa tidhi?
Dhimashadu markaa waxay maraysayba 31 markay boolisku soo saareen, 31 bay maraysay. Markaa wuxuu yidhi sanadkan hadduu dhammaado saanaa baynu ku ducaysanay buu yidhi, 31 nagu maraysaana 60 iyo dheeraadkii nagu gaadhin dhimashadu. Ee waxaa cusub markaa inagu markaynu isweydiino, waxaa cusub kaamiradan iyo dee halkan reeree dilku ku socdo un. Waa labadaasunbaa ayaa la yaab ah, laakiin dilka dil ka badan baa dhacay aan cidna isweydiinayn.
Iyo buunbuuninta iyo oohinta.
Dee buunbuunintu waxa weeye soonioo kule kameraa la daba wadaa, kamero aad mooddo dadku inay ogaayeen xalay markii qofka halkan lagu dilay ayaad moodaaba inay magaaladuba ogaayeen. Teleefon baa lala soo doonanayaa qofkan oo reer hebela maanta caawa halkan lagu dilay, yaa iyaga u sheegay?
Qofkan inuu reer hebel ahaa waaba mayde in xalay lagu dilay yaa u sheegay taanay filinkaba wax ka ogeyn. Way soo duubayaan markiiba publica duniday soo dhigaya TikTok iyo Facebooka. Intaasaa ku cusub ee dilku dilkii waa ka yariyey.
Waa isku dhufasho.
69 qof aa sanadkii hore la dilay. 69 qof ayaa sanadkii hore la dilay. Balwaalida intaa la eg ilaa waxaan kuri qaar baa caruur.
Kii ka horreeyey Kii ka horreeyeyna 68 baa la dilay.
Qaar baa 69.
Iyo 68 iyo 66, 3 sano isku xiga saasay ahayd.
Marka dowladdu cidna ma dilayseed, dadkan wax dilayna waxa weeyaan uun anigu garan maayo wallaahi, laakiin waxa weeyaan weligeedba dil qarsoon waa la arkayay. Magaalo aan dil qarsoon ka dhicina ma jirto Somaliland oo aan dadkii wax dilay la waayinin. Qaar baa ilaa alaana kala laayahay baan ku idhi, meel jaani codhi bay dhigeen oo kiisaskoogu waxaan ku ay saldhigyada buuxiyeen iyo warqadahooga iyo maxkamadahaba.
68-ka, 68-ka waxaa la qabtay koob iyo waxaa la qabtay 49, sagaal baa baxsado la waayey. Tan 66-ka sideed baa la waayey, intii kale la qabtay. Tan 62-ka ah qaar baa la qabtay. Aduu dhowr iyo labaatan baa ugu badnaa ayaa saddexdaas sano ee dilkaasi intaas dhaceenba ayaa maqan.
Caruurta ka fogow walaalo.
Yaa caruur tahay?
Dhegayso, waa inanka.
Haa, yar haa, yar yarkiisi.
Caruurta anu kuma dhex qol baan la tagaa markaan hadlayo ama dibaddaan la baxaa.
Ma og tahay inankan Nairobi baa wiil lagaga xadaye? In inan laga xaday inankan ma og tahay? Ina yaro qurux badan sawirkiisa golaanu ku wada jirnaa noo soo dhigay. Ina yaro Kalma 8 jir baa mise 9 jir baa laga xaday, waa lala gurmaday, inankii waa la soo helay, Ilaahay baa u soo dhiciyey.
Wale. Oo talo yaa ka kaxaysa mise wuu luma?
Bal imaku inooga sheekayn doonaa sidii loo xaday. Eeda waan ilaaway, waxay ahayd imaka sanadkanay ahayd.
Iidii baa ahayd eeday, iidii baa ahayd.
Eedow, sidii inanka loo xaday siday ahayd?
Ma ogeyna, iidii baa ahayd oo iidii baa maxay ahayd intaa la tegey meelihii dee carruuruhu ku ciyaarayaan geynay baa maxay tahay qolo u abtiyaalay u yimaadeen. Baabgaali kuwii baa kaxeeyey oo ka shaqeeyay safaaradda. Reer Sheekh Saaqo habeen sii soo helay.
Another kitchen.